Maleeshiyaadka ka dagaalamaya dalka Suudaan lana dagaalamaya ciidamada militariga Suudaan ee loo yaqaano RSF, horeyna u lahaa magaca Janjaweed, islamarkaana haatan dagaalka culus kula jira dowladda dalka Suudaan, ayaa waxa ay markaasi, daawadayaal, ay magaalada caasimadda ah ee Khartuum ee dalka Suudaan ay kusoo daadsheen lacag shilin Soomaali ah oo uu lahaa qarankeena ama ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. 2011-kii ka hor waxaa la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ka dalbadatay dowladda dalka Suudaan daabicidda lacag shilin Soomaali ah oo malaayiin dollar ah, lacagtaas oo markaasi malaayiin dollar la geliyay ay idhaahdee, taas oo markaasi ah midda ka muuqanaysa sawirkan hadda sida tooska u daawanaysaan. Lacagtaas ayaana la keenin dalka Soomaaliya, waxaana lacagtaasi markaasi ay weli taalay dalka Suudaan, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku rajaweyneed mar un inay lacagtaas ay keento dalka, islamarkaana shilinkaas laga hirgeliyo, dadka Soomaaliyeedna ay isticmaalaan. Haddaba daawadayaal, lacagtan ayaa lagu arkayaa jidadka magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan iyadoo oo daadsan, waxaana lasoo warinayaa in kooxda Janjawiijka, ex Janjaweed, haatan ah RSF, ay lacagtaasi ay daadsheen. Lacagtan, daawadayaal, lama oga sababta ay lacagtan jidadka ugu daadiyeen iyo sababta ilaa iyo muddadaas aan lacagtaas loo keenin Soomaaliya. Dhanka kalena lacagtaas ayaa sababi lahayd qiimo dhac baahsan oo ku yimaada shilin Soomaaliga, maadaama ay ku jirto mid ilaa iyo 50,000 oo shilin ah. Daawadayaal, sidaad u aragtaan dhankii hoose fikirkiina noogu reeba, muuqaalkana sii sheergaree.